Nin oo ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee Arbacadii xoogga ku galay xarunta Koongareeska Maraykanka ayaa Sabtidii lasoo xidhay, iyadoo ciidamada ammaankuna ay baadi goobayaan dad kale oo badan. Labada nin ayaa ka mid ahaa kuwii sida gaarka ay u qabteen indhaha caalamku, islamarkaasina sawiradooda sida weyn loogu baahiyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Jacob Antony iyo sidoo kale Chansley ayaa waxay ka soo jeedaan gobolka Arizona, islamarkaana maalintii Sabtida ayaa laga soo qabtay Arizona. Ninkani ayaa ahaa ninkii xidhnaa koofiyad maqaar laga sameeyey oo geeso dhaadheer lagu sameeyey, sawiradiisuna ay xoog ugu baaheen baraha bulshada. Chansley oo ku magac dheer Jack Angeli ayaa waajahaya dacwado ay ka mid yihiin ka qaybgalladii rabshadihii ka dhacay Koongareeska. Ninka kale ayaa ah Aadan Johnson oo da'diisu ay tahay 36 sano, kana soo jeeda gobolka Florida. Sawirkiisa ayaa ka soo muuqday baraha bulshada iyo telefishinada isaga oo wata mimbarka afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi. Aadam ayaa isna lasoo xidhay Sabtidii, waxaana la filayaa in dhowaan maxkamad lasoo taago. Jimcihii ayaa isna waxaa la soo xidhay Richard Barnett oo ka soo jeeda gobolka Arkansas. Ninkaasi ayaa lasoo sawiray isaga oo ku fadhiya kursiga xafiiska afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi, si jees jees ahna lugtiisa u dul saaray miiska afhayeenka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable,